Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada. Toddobaadkan si toos ayaan ka imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka mawduucan kaga hadli doono aan kusoo qaadan doono waxa uu yahay waxbarashada dadka ka raagay ama ka daahay ee waxbarashada dib u bilaabi doona ayaan toddobaadkan kaga hadli doonaa. Waxaana marti noogu ah barnaamijka waxbarashada maamulaha guud ee iskoolada Adult ee magaalada Muqdisho, ee mudane Cabdifataax Xuseen Maxamuud. Waxaan kala hadli doonaa oo aan ka wareysan doonaa qaabka waxbarashada ay u socoto, waxbarashada dhinaca dadka waxbarashada caadiga ah, waxbarashada tooska ahayd ee liganaya 12-ka sano aan ahayn, dadkaas dib looga soo kabayo waxbarashada. Mawduucyo badan ayaan kaga hadli doonaa oo aan ka niqaashi doonaa. Ustaadii, soo dhawow, waa kaa mahadcelinaa waqtigaada qaaliga ayaana siisay ee noo soo hortay. Marka waa soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Cabdullahi Cabdiraxmaan Muuse, adiga iyo dhammaan bahda SNTV. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga aad ugu jirtaan sida aad u horumarin leedeen waxbarashada dalka, isla markaana maanta aan halkan u fadhino inaan soo bandhigno waxbarashada dadka waaweyn oo muhiimad gaar u leh dalka guud ahaan.
Aad waa mahadsan tahay mar labaad. Ustaadii, maxaad dhihi kartaa way ku kala duwan yihiin ama farqiga u dhexeeya waxbarashada tooska ah ee 12-ka sano ama 10-ka sano lasoo dhiganayo, waxbarashadan ee sanadii ugu dambeeyay la bilaabay Soomaaliya ee adu aad qayb ka tahay maamulayaasha dhiga ee iskooladaas, waxbarashada dadka waaweyn ama dadka waxbarashada ka daahay dib loogu dabageynayo waxbarashadii?
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi. Horta guud ahaan marka laga hadlayo waxbarashada dadka waaweyn, waa waxbarasho asaasi u ah wadanka guud ahaan, adduunka intiisa badanna. Wadamada inta badan adduunkuna waxay leeyihiin adult education policy ama system. Waxbarashadaas dadka waaweyn waxay fursad u tahay dad badan oo waxbarashadii ka daahay xilligii ay ku bilaabayeen ama ku bilaabi lahayeen waxbarashada inay ku bilaabaan, howlo badan ha ku mashquulaan ama ha u saamixi weyso duruufo dhaqaale ama duruufo kala jira aawadeed, ayaa mar walba waxay suurto gelinaysay in dadku ay wax ku bartaan. Marka taas baa waxay keentay in loo baahan yahay in waxbarashadii dadka waaweyn xoogga la saaro, maadaama ay tahay qeyb muhiim ah, dadka ay magaalka galeen, waxbarashadii ay ka tageen, dadka kala duwanna ay maanta caqabad kala duwan ku qabsanayso inay heli waayaan waxbarasho. Marka taas baa waxay suurtagelisay horta in wadanka loo baahdo waxbarashada dadka waaweyn. Iskuulkan adult markii ugu horreysay ee la asaasayena waxaa asaasay dad aqoon-yahano ah uu hogaamiyo guddoomiye Cabdicasiis Caagane Cabdisamed. Isagaa wuxuu mar walba markaas baahi jirta oo ahayd, war maanta qof kastoo dadkii waaweynaya maanta fursad uma heli karaan inay maanta uniform inta qaataan arday yaryar oo maanta waalidiin ay u yihiin wax la bartaan ama fasal la galaan. Caqabadda timida waxay noqotay in loo baahan yahay iskuulla dadka waaweyn in la sameeyo si dadku fursaddii maanta waxbarashada ka daahda mar kale ay fursad u helaan, iyadoo xilligaa duruufo kala duwan wadanka ay jirtay. Taas bay marka asaasiyan ku imaatay waxbarashada dadka waaweyn in mar walba basically ay tahay muhiim. Weliba dadkuna inta badan dee waxbarashada soo galayana waa dad wax badan yaqaano, qaarkood shaqeeyo, xirfadii shaqeeya, laakiin aan helin weli fursaddii waxbarashada. Marka ayagoo xirfadii yaqaana oo shaqooyinkoodii howlahoodii ku jira ayay mar kale waxay helayaan fursad ay wax ku baran karaan, meel walba ay shaqo kasta ha noqdaan, ha joogaan TV ama qofka isagoo wariye ahaa waxbarashada kasoo daahay maanta uma suurtageli karto in waxbarasho caadiga uniformkii uu qaato. Marka taas maadaama ay keeni karto qofka waxbarashadiisna dib u dhac inay sameyso, taasaa keentay marka waxbarashadaas muhiimka. Si lamid ah ay lamid tahayna waxbarashada formalka ana qeyb ay ka tahayo, maadaama waxbarashadii caadiga ee qofka uu qaadanayo fasallo kasta ayaa haddana, laakiin waxaa jirta dhiirigelin ah in si gaara waxbarashada dadka waaweyn ay fursad gaara ugu tahay oo muhiim ay u tahay, waana waxbarasho muhiim ah.
Guud ahaan wadankana muhiim u ah, keeni kartana dadka waxbarashada ka haraya, iskuullada ka baxay ama qaarkood is u suurtagelin inay bilaabaan, in mar kale fursad ay kula qabsan karaan ay noqoto.
Marka kalsooni intee leeg lagu qabi karaa waxbarashadan aada bixiseen?
Waxbarashada dadka waaweyn fursad kalsooni badana lagu qabi karaa, waana mid keeni karta ama dhihi karaa tusaale, ardayga marka uu koobaad yahay ama labaad yahay, saddexaad yahay, waxyaabaha basic-ga la barayo waa dareemaysaa. Qofkan waa qof waxbarashadii ka dahay, laakiin yaqaana asaasiyan, aqoontiisa iyo xirfadiisu ay ka sareyso heerka markaas uu gaarayo. Marka waxaa mararka qaar imaanaysa qofka xirfadii uu watana waa xirfad aad u sareysa oo qof yaqaana xisaabaadkii wax badan yaqaana, fahamsan, laakiin fursaddii aan helin. Koobaad ka soo bilow haddii la yirahdana, waxay keenaysaa qofka inuu la qabsado waxbarashada nooc. Marka taasaa waxay keentay in aan sameyno system innaga gaar inoo ah oo degan, aan sameynay macalimiin u tababaran sida ay dadka waxbarashadii ka daahay ama waxbarashadii iskuuladii ka baxay aan ku soo celino waxbarashada, islamarkaana ay qayb ka noqdaan inay mar walba xirfadii qaataan. Kalsooni aad u weynaan lagu qabi karaa oo maanta dadkii ugu horreeyey iskuulka ka qalin jabiyey adult qaarkood maanta xilal kala duwan ay dowladda ka hayaan, hadday noqon lahayd heer federaal, heer maamul goboleed. Qaarkood maanta waa wasiiro, qaarkood xildhibaanay maamul goboleedyo, xildhibaano federaal waaye. Fursadaas waxay suurtagelisay, haddaan la heli lahayn waxbarashadaas dadka waaweyn, maanta ma suurta gashan dadkaas inay wax bartaan. Magaalakooda iska geli lahaayeen, ninkii magaaladiisaas iska galan waxbarashadii asaasigeed way dhaaftay. Marka waxaan maanta farxad ah, iskuulku wuxuu ka tirsanayaa dalladda waxbarashada SEF. Dalladda waxbarashada SEFna waa dalladii ugu horreysay maanta, iyadoo hay-adaha dowladda ama wasaaradihii aysan dejin waxbarashadii dadka waaweynaa, ku dhiiraday in maanta loo baahan yahay dadka waaweyn inay wax bartaan oo la sameeyo adult education system. Taasaa keenta marka kalsooni aad u weynaa lagu qabi karaa. Qofka ka soo baxay waxbarashada caadiga ahay 12-ka sano soo qaatay, qofka waxbarashada dadka waaweyn ka soo baxana, xirfad ahaan ama aqoon ahaan iyo intaba waxaa aad u sii xirfad badan qofkan mar walba basically waxbarashada waaweynkaa soo maray.
Marka dad badan oo indhaliila waxbarashada aad bixisaan ee ah waxbarashada dadka waaweyn ama waxbarashada dadka daahay looga dabageynayo waxbarashadii, waxay ku dhaliilaan inaad dhiirigelinaysaan in qofka isagoo fursadii haya uusan waxbaran oo dib u dhigto, inuu dhaho markaan aan shaqo helo ama aan fursad kale helo ayaan baranaya. Dhaliisha ka war.
Maya, horta waa dhaliil dadku inta badan dee aragtidoodu qof walba waxa uu iska tilmaama. Muhiimadda maahan, qof kastoo maanta heli karaba waxbarasho, maanta magaalada maanta horumaro kala duwanaa la gaaray, wax wuu baranayaa maanta. Laakiin dadkii duruufaha u saamixi weysay, qof maanta isagoo wax baran kara da'yar dhahaya maanta ma baranayo, fursada helaya, sababto xilligaa isagoo yar jaanisba ma haystaba uu ku shaqaystaba. Marka inuu wax barto waa fursadda ugu weyn. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa dadkii waxbarashadii mar walba aan helin asaasiga ahayd. Taasaa mar walba waxay keentay in dadka ay helaan fursad ay wax ku baran karaan. Iskuulka dhowr qeyb uu leeyahay. Qayb asaasiya sidoo kale oo basically oo iskuulka caadiga ah ee ardayda caadiga soo diyaarinayno oo le imtixaanaadka sideedaadka ahay, qaybtaas kala duwan way leedahay. Dhowr qaybood iskuulka branches, qayb dadka waaweyn waxbarashadana waa leenahay. Oo qaybta dadka waaweyn oo aan xoogga saarayna haddeer, dadku inta badan waxbarashada ka soo baxa ama ka soo qof maanta dib u dhiganaya ma jiro, isagoo maanta awood u leh inuu wax barto. Maanta juhdi badan iyo dadaal badan wuxuu ku bixinaa inuu wax barto. Oo qof dhahaya maanta ma lahan aniga markii aan shaqaysto ama waqtigaas aan wax baran doonaa, oo maanta u baahan yahay maanta inuu wax barto qofka si xirfadiisa uu horumariyo. Marka basically inta badan sidii caadiga ahayd ayuu maraya, oo ma jiro wax maanta la bootinaya ama qofka fasal laga bootinaya ama meel, laakiin asaasiga waxbarashada ayuu maraya, isagoo qofka xirfadiisa iyo horumarkiisa mar walba qayb ka qaadanaya.
Bal qofka raba tusaale ahaan inuu dugsiga sare ama dugsiga dhexe dhigto oo waxbarashadii laga dabageeyo, qaab noocyaa lagu dabageynayaa? Ma waxbarashadii 12-ka sano maadaama la dhiganaya casharo kala duwan, ma casharadii baa qaar lasoo gaabinayaa, ma waqtigii baa qaar lagu darayaa? Bal.
Hadda horta inta badan adduunku waxa waaye wadamada inta badan policy, siyaasad iyo nidaam ay leeyihiin. Wadamada oo adult education system, Soomaaliya hadda weli lama dejin adult education system, oo inta badan qofku dowladdu weli maysan dejin, wasaaradda waxbarashada kolley hadda waxay sheegeen inay weli ku socdo processkii lagu dejin lahaa waxbarashada dadka waaweyn in loo sameeyo policy. Marka taas iyadoo ay degan tahay, haddeertaan waxbarashada caadiga dadka ay qaataan, maadaama xilli daladihii ay soo shaqeynayeen, institutionsku soo shaqeynayeen, hadda caadiga waxbarashadan iskuullada caadiga ee adultiska xitaa waxay qaataan systemka caadiga ee iskuullada caadiga ku shaqeynayeen ilaa laga helayo, maadaama gaab ay dhacdaba dadkii waaweynana hadda ay hareen waxbarashada ay ka hareen. Hadda systemka caadiga ee iskuullada ay ku shaqeeyaan waa systemka caadiga ee formalka caadiga oo caadiga iskuulka, maadaama laba qayb uu leeyahay, qaybtii formalka waxbarashada. Marka dadka waaweyn Gap sababta ugu dhacay marka waxaa keenaysa laba factorba. Kow, inaan la dejin policygii iyo siyaasadii agaasinka gobolka Banaadir waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir waxbarashadii kusoo wareegtay wasaaradda waxbarashada. Intaba lama dejin policygii waxbarashada dadka waaweynaa oo weli iyagu ayay ag taallaa. Marka taasaa waxay keentay still ardaygii raba inuu waxbarasho qaato ama iskuul qaato, sida caadiga waxbarashada tooska soo maraya, maadaama gap ay ku timid waxbarashada dadka waaweynaa. Dowladduna hadda ay ka shaqaynayso in la sameeyo waxbarashadii dadka waaweynaa, policy loo dejiyo. Policygaas loo dejiyaan inta badan la mari doonaa sanadadii, laakiin inta sane ee hadda dowladda imtixaan ka qaadaysa, caadiyan ardaydu 4ta sano dugsiga sare ku qaadanayeen sida caadiga ah ee standardka 8da sano caadiga ah ayuu ardayga soo qaadanaya waxbarashada qaybteeda.
Waxaan ka hadlaynaa macnaha wax hadda aad dhigtaan, wixii dowladdu ay samaynayso hala gaaro, laakiin hadda taa ku shaqaysaan, maadaama qofku 12 sano wax la qaadanayay uu ku qaadanaya 2 sano iyo 2 sano wax ka yar ama 4 sano, qaab noocee ah loo manage garaynaya ama loo maamulaya?
Hadda systemka caadiga ah aan ku shaqeyno waa systemka caadiga ah ee formalka ah, maadaama iskuulka aan kuu sheegay laba qayb inuu leeyahay. Qaybtii dadka waaweyneed waxbarashada ahayd waa la shaqayn jiray, system ahayd, laakiin hadda maadaama policy aysan jirin laga dejiyey, caadiga systemka caadiga ah waxbarashada dadka kale caadiga ah ee bilowga caadiga ah ee standardka 8ka ilaa 12aadka caadiga systemkaasi mara.
Marka ustaadi, dadka waaweyn iyo dadka yar macnaha qaabka u kala bixiseen, macnaha tusaale ahaan qofkii raba inuu yimaado iskoolka oo baranaya inuu laga dabageeyo waxbarashadaas, ma wax loo kala xulaya qof weyn iyo qof yar?
Qof kasta adult horta waxaa ah qof kasta oo gaaray da'da qaangaarka 15 sano. Arday kasta oo aanan da'daas qaangaarka qaarin iskuulka policygiisu marka hore kama mid ahayn. Hadda marka ma diiwaangelin oo waxbarashada asaasiga ah ee adultiska ah mar walba qayb kama ahayn, laakiin da'da qofka maadaama adult ah qofka waxaaba ah mar walba asaasiga ah, standardka caadigana ah, adult waxaa ah qof kasta oo gaara da'da qaangaarka. Ardayda kale marka da'da caadiga ah, waxbarashada caadiga ee asaasiga ah iskuulku ama qaybta kale uu bixiyo oo primaryga iskuulku wuxuu leeyahay qayb primary secondary school. Qaybta primaryga secondary schoolku soo maraa qofku, basically meeshaas ku soo maraa. Hadda wasaaraddu waxay wadeen waxbarasho program ah la yidhaahdo ABA ama waxbarashada asaasiga degdega. Waxaa la ogaaday in kumanaan arday ah ay waxbarashada maanta banaanka ka joogaan, sabab badan oo ah qofkii isagoo ay da'diisu 15 sano jirto ama waxbarashadii qaarkood duruufo dhaqaal ugu hartay, maanta aysan suurtageli karin inuu koowaad fadhiisto isagoo caadi waxbarashada soo marin. Marka system la dejiyo ah qofkii ilaa sideedaad sidee loo suurtagelin karaa in ardaygaas uusan u niyad jebin, moralkiisana loo ilaaliyo? 15 sano isagoo jira haddii la yihahdo koowaad fadhiiso, 8 sano kadib ayaad sideedaad gaari doontaa, waxay keenaysaa waxbarashadii oo bilaabi waay. Marka dowladda waxay wadaa, wasaaradda waxbarashada, programkaas la yihahdo WAD oo waxbarashada asaasiga degdega ah ilaa sideedaadkii in la abuuro program degdega oo ardaygii mar walba la qaabeynayo fasaladii koobaad iyo labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, intaas hadba sida la isugu bixin karo ardaygii si qayb looga qaato ardaygii niyadjabkiisii, moralkiisi loo soo caawiyo, dibna uu imaado, la imaado si waxbarasho asaasiya oo 4ta sano dugsiga sare markii la gaarana uu dhammaysan karo inuu markaa kadib galo. Taasaa marka waxay keentay inay fursad siin doonto haddiiba la bilaabo. Hadda manhajkeedii dowladdu waxay sheegtay wasaaradda waxbarashada in la dejiyey, inkastoo hadda la bilaabin taas. Marka haddii ardayga sideedaad uga soo baxo oo la dejiyo sidoo kale waxbarashadii dadka waaweyneed, waxaa suurtagelaysa dad badan oo waxbarashadii kasii daahay oo hadda maanta intaasoo kun oo tiro badan oo maanta aan fursad u helin inay wax bartaan, inay maanta fursad u helaan qayb inay ka qaataan marka.
Wasaaradda waxbarasho waxay sheegtay waxbarashadii inay daadejisay oo maamulka gobolka iyo heer gobol daadejisay. Dabcan xiriir mala samayseen marka gobolka waxbarashadiisa? Bal waxbarashadan sida aan tooska ahayn ee dadka waaweyn waxbarasho ka dabagelinayo, bal qaab isla ogtihiin idinka iyo manhajkii iyo ma kala hadasheen?
Wasaaradda waxbarashadu iyadaa standardkii iyo wadankii waxbarashadiisi mar walba bis ah. Waxbarashadii sidoo kale waxaa loo daadejiyey agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Shaqo fiican ay qabanayaan runtii, dadaal badan ay sameynayaan, waqti kooban ay joogaan. Waqtiga kooban hadda waxbarashadii hayaan inta ay qabteen waa kala badan tahay. Maanta wax badan ay sameeyeen, horumar badan oo lagu talaabsan kara sameeyeen. Sida ay noo sheegeenna weli waxaa lagu guda jiraa, mar walba inay sheegaan, diyaarintii waxbarashada dadka waaweyn in loo dejiyo policy. Waa dareemaysaa waddanka burbur kala duwanaa ka dhacay, dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacayna qayb waxaa saameyn ku yeeshay waxbarashadii. Maadaama hadda maanta la rabaa dib kobci la sameynayo, waxaa qayb laga wada qaadanayaa oo annaguna qayb aan ka nahay wasaaraddii agaasinka waxbarashada, dadkaas bannaanka jira ee waxbarashadii mar walba ka daahay ama fursadba aan u helin in ay maanta wax bartaan, in mar walba fursad loo siiyo. Marka waa la xiriirnay, xiriir wanaagsan nagala dhexeeya.
Taasaana mar walba keenaysa in policygaas inay dejiyaan aan sugayno. Markay dejiyaanna maanta fursaday u heli doonaan waxbarashada dadkii waaweynaa ee ka dahay. Inta ka sokaysa, standardka caadiga ahay, systemka caadiga ahay, sanad sanadka ahaa ayay ardaydu qaataan, oo form one, form two sanad sii qaataan, form three sanad, form four sanad qaataan. Systemkaasaana weli raacnaa. Marka iskuulo badan waxaan dejinay, weliba agaasinkana kala hadalnay waxbarashada dadka waaweyn, adult education policy oo anaga aan dejinay. Iskuulo badan waxaa jira programkan mar walba qayb ka ahaa programkan. Marka maadaama adult education policyga, adult education policy in Somalia, adduunka inta badan wuxuu leeyahay waxbarashada dadka waaweyn. Waxbarashadaas dadka waaweyn, maadaama dowladda tahay, annaga laftirkeena waa inta isku tagnay, kulamo badan yeelanay, ayaa waxaan kusoo bandhignay aragtida iyo systemka ama nidaamka mar walba la sameynayo. Marka systemka dowladdu ay u dejiso waxbarashadaas dadka waaweyn in lagu kobcin karo ayaan mar walba diyaar u nahay. Qofkiina hadafka ugu weyn waxa waaye in lala dagaalamo waxbarasho la'aanta iyo dadku inay noqdaan dad jaahiliina. Mar kasta oo dadku ay waxbartaanna, waxay qayb ka qaadanaysaa nafsadooda inay horumariyaan, guud ahaan wadankiina ay horumariyaan. Marka xiriir wanaagsan waa la sameyn agaasinka waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada. Iyaguna waxay noo sheegeen in weli policygu uu socdo, uu dhowaan soo bixi doono. Marka waa sugaynaa intuu ka imaanayo.
Dhinaca markii laga hadlayo waxbarasho, inta badan waxaa laga hadlaa oo la fiiriyaa dhinaca tayada ama quality-ga. Dhaliilo badanaa jira oo dhinaca waxbarashadaas ah, oo dadka waaweyn ama dadka waxbarasho ka dahay baa dhaliil loo jeedinayo ah waqtiga kooban awgiis in kuwa macnaha tayadii ay hoos u dhacayso. Bal dhaliishaas maxaa ka leedahay?
Ilaa hadda waxaa waaye, ilaa hadda systemka ama dowladdu nidaamka ku shaqeysa, systemka ku shaqeyso iskuulladu hadda maanta, systemka ku shaqeynaya dowladdu ma jirto system ah iskuullo inta soo short gareeya waxbaro nidaamkii systemka inta baa la maraya waxbarashada. Systemka caadiga ah hadda, systemka dowladda iyo wasaaraddu degsan, waa systemka caadiga ah ee basic-ka ah. Waxbarashadii asaasiga ahayd, sidaan kuu sheegaba, weli formalkeedii ma aysan dejinba waxbarashadii dadka waaweynaa. Saa daraaddeed waxbarashada dadka waaweyn waa dadkaas sida iska qiyaasanayaan in dadkaas waxa waaye waxbarashada quality xumaa jirto, in waxaas aragti guud. Aragtidaas guud waa aragti aan mar walba ku salaysanan xisaabaad ama sidoo kale nidaam rasmi ah oo aan tirakoob rasmi la sameeyey ama halbeeg rasmi oo lagu cabiraysan jirin. Tusaale waxaan ku leeyahay, arday kasta hadda ardayda soo baxda annaga adult imtixaanaadka gala haddeertaan ugu dambeeyey iskuulaadka galay, waxa uu ka mid ahaa ardayda ugu fiicnaa imtixaanaadka marka laga hadlayo natiijooyinka. Laakiin dad kala duwan ama dad baa waxay soo gelinayaan raba waxbarashadii dadka waaweyn xitaa inay sii dhacdo maanta la diiwo la amba qaadi waayo, inay iyagu iska dhaadhiciyaan less quality inuu yahay. Laakiin waxaa xaqiiq ah qofka maanta waxbarashada ka dahday aqoonta iyo garaadka iyo xirfadda uu leeyahay marka uu soo galo goobtii waxbarashada, in xirfaddu ma aha qofkii 2 sano lagu gogoynayo, 3 sano lagu, 4 sano lagu gogoynayo. Waxbarashada asaasiga uu soo mara, waxbarashada asaasigeed hadda ay marayaan, qof walba uu marayo ayuu basically mar walba waxbarashada la jaanqaadayaan. Oo laakiin maadaama iskuulladan mar walba bilowga u ahaa dad waaweyn waxbarashadeedii, policygii dowladda hadda la sugaya. Laakiin hadda systemka lagu shaqeeyo oo mar walba miqyaaska laga dhiganayo in wax lagu qiimeeyana waa systemka caadiga ah ee waxbarashada wasaaradda. Haddana afartii sane caadiga ay qaataan dugsiga sare, sida caadigana sideedaadkii, oo qofka dugsi sare form one ma noqonayo caadiyan isagoo aanan haysan dugsi shahaadadiisa dugsiga dhexe. Form two usii gudbaa, form three usii gudbaa, waxbarashadiisa caadiga soo mara oo manhajka caadiga hadda cusub iyadoo qaadanaya.
Marka qofku markuu imaanayo iskoolka adult, tusaale ahaan, oo rabo inuu iskoolkaa bilaabo, dabcan markii waxbarasho la gelayo, ama jaamacad ha ahaato ama iskool ahaatee, qofka waxaa laga qaadaa imtixaan lagu aqbalayo qofka. Imtixaanka ma qaadaan? Haddaa qaadaan, qaab noocay ku qaadaan?
Waa mahadsanta. Horta qofka markuu iskuulka kusoo biirayo, waa qof waxaan marka hore jagaraynayna qofka bedelka u wato, oo inta badan qofka isagoo aan bedel wadan lama qabto. Bedel inuu wato, meel waxbarasho ka soo baxay, hadduusan waxbarasho qofkaas soo dhigana, basic loo soo bilaabayna, processki aan soo bilawnaa. Haddii qofka markaas uu bedel ku yimid oo kale oo bedel u wato iskuul system caadi ama dalada uu ka wato, bedelkii uu wato caadiga ah, bedelkaas uu soo qaadanaya, waxbarashadiisa meesha ku suurtagelaysaa. Oo hadda maanta waxbarashadu way suurtagasho. Qofkii magaalka joogay waxbarasho la'aan aan ahayn wax soo barinaya, iskuulka markuu kusoo biirayo, bedelkii systemka caadiga ahaa ayaan mar walba maraa, taasuuna ku imaanaya. Haddii qofku uu yahay qof aan hore wax usoo baran ee maanta iskuulka markaas imaanayana, waxaan mar walba eegnaa, aan imtixaana ka qaadnaa si mar walba aan u geyno ardayga fasalkii mar walba ku habboonaa, waxbarashadiisa basic ahna mar walba u wato. Laakiin ma jiro arday isagoo aanan meel qaadan ama fasal aanan tegin meel kale la geynayo, ama bedel arday aanan wadan la iska qabanayo fasal kale la geynayo.
Oo waxaan ku qabanaynaa qofku waa bedelkaas, bedelkaasaan keenaya mar walba inaan meeshaas ku geyno qofka.
Marka tusaale ahaan dadka in imaanaya oo iskoolka waxbarasho usoo doonanaya inay dhigtaan raba, dad noocee u badan yihiin, da' noocee?
Inta badan dadka yimaada waa asaasi kale, intaba way isugu wada jiraan, maadaama basic waxbarashadii adiga aan hayno. Qaybta waxbarashada asaasigeeda iskuulka laba qayb uu leeyahay sidaan ku sheegay. Inta badan caadiga qaybtaasna waa sidoo kale waxbarashada waa basic, oo inta ugu badan hadda maanta dadka lasoo diyaarinayo waxbarashada caadiga ah, qaybta koowaad, labaad, ilaa inta qaybta caadi, qaybta dhexa ah.
May da-doodan ka hadlaya.
Inta badan dadka daada yimaada imaanaya waa dad qaangaara ah oo dad adults ah, 2 jir, 3 jir, 4 jir iyo 5 jir iyo 6 jir iyo anagama qaban. Inta badan dadka qaangaarka ah oo waxbarashada basic ah iskuulka dadkaas kusoo biira, iyagaana mar walba aasaas u ah waxbarashadii basic ah, waana dad mar walba fahmi kara wadciga iyo waxbarashada caadiga ee soconaysa, qaybna ka qaadan kara inay nafsadoodana horumariyaan, qaybna ka qaataan mar walba horumarkii waxbarashada.
Marka tusaale ahaan markii aad qofku iskoolka soo geliyo, shuruudo ayaa laga rabaa. Shuruudahaas maxaa ka mid ah?
Sidaan kuu sheegaba, qofku markuu iskuul kusoo mid noqonayo, shuruudaha caadiga basically waa inuu qofku mar walba u wataa bedel ama meesha waxbarashada uu ka yimid. Hadduu noqon lahaa iskuulku kasoo baxay, bedel uu kasoo qaato, gobol hadduu ka yimid ama meel kale uu ka yimid, waxbarashada sidaa qofku ku yimaado. Shuruudaha kale iskuulka qofka in documentiskiisi iyo xogtiisii iyo iskuulka database uu leeyahay, databasekaas iskuulka uu ku shaqeynayana kadib xogtiisii iyo documentiyadii iyo feelashii looga baahnaa kadib geynaa.
Wasaaradda waxbarashada waxay qaadaa sana dugsiyeed kasta dhammaadkiisa imtixaan shahaadiya oo gobolada dalka iyo caasimadda laga qaado iskuullada ku yaalla waxbarashada. Qaabka u qayb qaadataan iyo xiriirka ay leedihiin wasaaradda waxbarashada iyo dhinaca imtixaanada noocee waa?
Iskuulku waxa uu ka tirsan yahay ama qayb ka yahay wasaaradda waxbarashada. Si lamid ah imtixaanaadka caadiga ahna ama imtixaanaadka la qaado, hadduu noqon lahaa fasalka sideedaadka iyo fasalka 12aadba, qeyba ka nahay oo iskuulaadka ardaydii mar walba qeyb ay ka qaataan. Systemka caadiga ee ku shaqeysa wasaaradda ahna ayuu nidaamkaas u hogaansamaa iskuulka una maraa. Qaybta preparation, qaybta kale ee iskuulka dhexe na ardayda ka soo baxaysa sideedaadka imtixaankii sideedaadka eidka u fadhiisanayaan. Laakiin waxaan ka hadlayna waxa waaye, maadaama system waxbarasho dadka waaweyn ay jirto, dowladda laga sugayaa in la helo weli waxbarashada dadka waaweynaa systemkii loo dejin lahaa. Laakiin hadda waxbarashada caadiga aan wadno ee ah ardayga inuu fasalada caadiga soo qaato, isagoo waxba fasal kasta systemkiisa caadiga u marayo, systemkaas hadda ku shaqeeya, iskuuladii ku wada dabqaan, dhammaantood ku wada shaqeeyaan, oo ma jiro system dowladdu u dejiso bootisa ama ardayga waxbarashada still weli ma dejin waxbarashada dadka waaweynaa. Systemka marka la dejiyo ayaana mar walba qaadanaya. Laakiin hadda maadaama iskuulka laba qayb uu leeyahay, aan u dejina mar walba qof kasta ama qaybtii waxbarashada caadiga primary, secondary school, qaybtii waxbarashada dadka waaweynaa. Waxbarashada dadka waaweyn dhisideedii iyo asaaskeedii iyo systemkeedii iyo nidaamkeedii ayaa hadda laga sugaa wasaaradda waxbarashada mar walba bolisigeedii inay dejiso. Laakiin caadi ardaygu imtixaanka sideedaadkana caadiyan uga qaybgeli karaa, fasalka 12aadna caadi uga qaybgeli karaa, maadaama uu soo qaatay manhajyadii fasalada koobaad ilaa fasalka 12aad intaba soo qaatay.
Marka casharada aad bixisaan iyo imtixaanka, tusaale ahaan oo kale, cudurkan coronavirus waxbarashadii caadiga ah tooska ahayd oo 12-ka sano iyo sideedii sanaba hakad buu ku keenay, waxbarashadii gaab baa dhacay, saameyn weyn ayuu u geystay. Bal idinku saameyn noocee idin geysta iskoolka adult ahaan?
Guud ahaan horta COVID-19 wuxuu saameyn ku yeeshay waxbarashadii guud ahaan. Hadda sabtidii ama waxbarashadu muddo 4 isbuuca ama bil kadib waa xirnayd waxbarashado dhan. Iskuullada qaarna waxay sameynayeen, weliba saameynta weyn waxay ku yeelatay ardayda fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad ka fadhisa. Waa ogeed sanadkii hore dhibaatada qabsatay ardadii imtixaanaadka dowladda galaysay, iyadoo COVID uu jiro, fasaxyo kala duwan la galay. Fasaxyada caqabadaha kala duwan ee keeneenna saameyn kala duwan ay yeelatay.
Idinkoo ka duwan tihiin maadaama waqti
Nothing, waqtigii same waay. Maadaama waqtigaas kala duwan ee saameyn uu ku yeeshay, sanadkan si la mid ah ayuu haddana sidoo kale saameynta yeeshay waxbarashada. Laakiin so far waxaa dadaal badan la wadaa sidii ardaydu mar walba qayb ay uga qaadan lahayn waxbarashadii, xiisadoodii, maadooyinkii mar walba dhameeyaan. Wax badanna kama duwano caadiga ah waxbarashada caadiga ah, fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad ardayda fadhisa hadeertaan bishii Agost ayay fasalkaas wada bilaabeen, 12aad sideedaadna ay bilaabeen. Saa daraadeed taasaa keenaysa halkaasan inay wada qaataan. Caqabad kala duwan oo dhanka ardaydii moralkoodii, dhankii ardaydii, dhaqaalihii sidoo kale ka qaadistiisa, caqabada kala duwan oo yeeshaa jiro oo xiritaankaas ay keeneen. Laakiin waa caqabada mar walba Taagana oo inta badan aan ka hadalnay dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhalan karaan xiritaanadaas, maadaama aan dareemin cudurka inuu jiro, haddana xiritaanadii waxbarashaduna mar walba saameynta kala duwan ee ku yeelatay intaba.
Marka waxaa iskoolka dhiga macallimiin kala duwan oo ardayda casharo siiya. Bal macallimiintaas qaab nooca ayay ku xulataan?
Macalin kasta horta iskuulka wax ka dhiga waa macalin takhasus ama xirfad u leh maadooyinkaas uu bixinayo. Iskuulka Adult xarumo kala duwan uu leeyahay. Xarunta ugu weyn iskuulka waxay ku taallaa Howlwadaag. Xarun kale sidoo kale waxay ku taallaa Suuqbacaad, xarunta labaad. Xarunta sidoo kale saddexaad waxay ku taallaa Adult xarunta Taleex, Hodan, degmada Hodan. Sidoo kale xarunta kale waxay ku taallaa Adult Dharkenley. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose xaruna ku leeyahay iskuulka oo Ceelasha Biyaha, Gurceel xaruna ku leeyahay iskuulka, Beledweyne, Gaalkacyo, xarumo kala duwan oo gobolada dalka inta badan gudahaan ku leeyahay. Dhammaantood isku wada xiriyeen, waa magaca Adult, dhammaantood isku wada xiriyeen. Magacaas iskuulka ayaa mar walba mideeya, waana isku wada mid meel walba ku yaalaan. Gobolka Banaadir intaasoo xarun leeyahay, welina qorshaha wuxuu noogu jiraa xarumo kala duwan aan furno. Midda ah macallimiinta sidee loogu xushaa? Macallin kastoo iskuulka ku soo biiraya ama ka mid noqonaya waxa uu ku yimaadaa mar walba xafiiska shaqada shaqaalaha uu soo maraya, dokumentigiisa, CV-giisa, araajadiisa iyo shaqada mar walba markaas filliga iskuulka ka bannaan aan soo bandhigno ama pageka iskuulka aan kusoo bandhigno, shaqada aan kusoo baahino. Macallinkii wata shuruudahaas, tusaale haddii aan English u baahannahay, macalinka Englishka aan u qaadanayno waa inuu yahay macallin takhasus u ah mar walba English. Haddii aan u rabno macallin physics, math, waa takhasuskiisaan ku qaadanaa, oo maadaama iskuulka aan dhigna manhajkii dowladda oo manhajkii dowladda la qaato, taasaa marka waxay keenaysaa macallin kasta inaan ku qaadan xirfadiisa. Waana macallin walbana marka macallimiinta guud ahaan iskuulka xarumihiisa kala duwan ka shaqeeya, ma jiro macallin aan maado xirfadiisa ama takhasuskiisa aan ahayn dhiga.
Waqtigu aada noo haya, ustaadi. Iskoolka Adult waxaa tiri wuxuu ku leeyahay xarumo kala duwan. Marka markii imtixaanka wasaaradda waxbarashadu intaan la qaadin, iskoolla waxay qaadaan imtixaan hoose oo ay iska qaadaan oo waxaa lagu magacaaba imtixaanka teramka iyo bilaha. Bal marka iskooladaas oo dhan hal imtixaan ay ka qaadaan mise iskool kasta imtixaankiisa gaar u qaataa?
Horta waa mahadsan tahay. Iskuulka xarumo kala duwan uu ku leeyahay gobolka Banaadir, Howlwadaag xarunta weyn, Suuqbacaad, Taleex, Dharkenley, Ceelasha Biyaha, dhammaantood marka la eego gobolada kale imtixaanaadka midtermkana iskuulka wuu galaa. Sidaa isla mid ah waxaa jira imtixaan bilo ah oo aan galno si ardayga fursad oo aan qaadno, si ardayga fursad ugu helo in chapterkii ama macalinkii chapterkaas uu dhigay bisha ama uu dhameeyey labada chapter uu dhigay, ardayga mar walba loo tijaabiyo heerka aqoontiisa ah. Oo waxaan sameynaa mar walba tijaabo. Marka xarumahan kala duwanaya gobolka Banaadir ku yaal oo dhan, xarunta weyna mar walba minka laga wada maamulaa dhammaantooda mar walba meeshaas. Gobolladana sidoo kale waqtiya qaadan imtixaanaadkooda ayagoo ku salaynaya mar walba, maadaama waxaa la wada qaadaya hal manhaj la wada dhiganayo, manhajkaasuu ka imaanaya, sababto macalin walbana chapterka meeshaas ku simaya, laakiin imtixaanka hal waqtiya la wada gelaya, waqtigaasaana mar walba bes ah.
Waxaa jira dadka waxbarashada in imaanaya intay wax badan yihiin dad dhammaystiran, waxaa jira dad lixaad la oo tusaale ahaan oo aragga la ama xubno kale oo la. Dadkaas bal fursad noocee ay siisaan, mise wax mise qaab noocee ay ula macaamishaan, ma qaabkan dadkan caadiga mise fursado gaar ah siisaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Horta iskuulka Adult waxaa xusid mudan, sanad kasta, sanad dugsiyeed kasta waxaa qayb ka ah ardayda baahiyaha gaarka qaba. Sanadka hadda ugu dambeeyey oo ay qalin jebinayeen dufcadii 15aad ee iskuulka 2019 2020, waxaa ka mid ah laba arday oo baahiyaha gaarka qaba, gabar baahiyaha gaarka qabtay iyo sidoo kale yar Muxidiin Siciido iyo Muxidiin. Labada arday waa soo bandhignay xogahooda iyo sawiradoodana waa kula wadaagay. Labada arday waa laba arday oo baahiyaha gaarka qaba. Sanad ka horreeya sidaa isla mid ah, waa dad iskuulka markay kusoo biirayeen iyagoo mar walba juhdi iyo dadaal bixinaya. Ilaahay qof kasta awooddu mar walba qeyb ku sii. Saa daraadeed dadkaas maanta baahiyaha gaarka qaba, xirfadda iyo aqoonta iyo garaadka iyo dadaalka iyo juhdiga ku jira ma qiyaasi kartid. Iskuulka markay kusoo biireen, agaasimaha ama muasaska iskuulada Adult, Professor Cabdicasiis Cagane, ayaa wuxuu jidayay system ah dadka baahiyaha gaarka qaba in si bilaasha iskuulka ay wax ku bartaan, si lacag la'aan iskuulka ku barteen, arday kastoo baahiyaha gaarka qaba. Weliba macallimiinta waxaan u tababarnay sida ay wax ku bari lahaayeen dadkaas baahiyaha gaarka qaba. Sidaa si lamid ah ardaydii sanadkaas iskuulka ka baxday.
Ee ka baxda dugsiga sare, fursadda intaas keliya uguma sameyne, waxa ay fursad jaamacad weli u haystaan oo hadda maanta ay dhigtaan jaamacadda Joobkii oo loo siiyey iskuulka muasaska iskuulka ahna gudoomiyaha jaamacadda Joobkii waxbarashada jaamacadda oo hadda jaamacadda dhigtaan. Labadooda scholarship loo ballan qaaday heerkooda jaamacadeed in laba iskuulka mar walba uu kafaalo qaaday.
Aad aa mahadsantahay, ustaadi. Barnaamijka waxbarashada ee warbaahinta qaranka, daawadayaal, toddobaadkan intaas ayaan ku hakinaynaa. Tan intaan toddobaadkan toddobaad la mid aan ku kulmi doona barnaamijka waxbarashada, waa anigoo ah soo saaraha barnaamijka waxbarashada, Cabdullahi Cabdiraxmaan Muuse. Waxaana toddobaadkan marti noogu ahaa oo barnaamijka aan toddobaadkan kusoo qaadanay mawduuc ah dadka waxbarashada ka daahay, qaabka waxbarashada looga dabageeyo ama waxbarashada lagu soo kabo. Waxaa marti noogu ahaa oo toddobaadkan aan ku casuunay barnaamijka waxbarashada maamulaha guud ee iskoolka Adalti ee magaalada Muqdisho, Cabdifataax Xuseen Maxamuud, oo aan kala sheekeysanay bal qaabka waxbarashadaas loo bixiyo iyo kalsoonida lagu qabi karo waxbarashadaas. Toddobaadkan intaas ayaan ku hakin doonaa. Tan intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,